Waa ummad isku wada xidhan wey. Waxaan rabaa nimanka 99 sheeganaya, waxaan rabaa nimanka 99 sheeganaya dooxa Tukushi BG-ga ku gubtay maalinta 17-ka, 37-ka nina Jibriil Abukar dhimatay, BG-ga dooxa Tukushi ku gubtay ee dhaqaaqi waayey, inankii ridi jiray ee isha dabi jiray, waa aniga adeerkay ruma, waa Cumar Xirsigaani baa dhalay, Jayskaxoor baa la odhan jiray. Waa Tukushi halka meydka igu yaalla. Meesanan baa markaa qof lahaayoo ku shaqaysan jiray. Meesanan baa eeg Hargeysa aniga laba eedaday oo curadayadii ay dhashay oo bahgoba ah oo ilma Axmed Yoonis la yidhahdo, Farxaan iyo Mustafe, oo labaduba curud iyo curud ku xigeen yihiin, oo midna uu afraad ahaa, midna saddexaad ahaa, baa Hargeysa ku dhintay. Ee sanamtana aa sheegataana aydan wiil iyo walaalba ku waayin, ee annagu aanu aabbayaasha iyo ku weynay, ee annagu aanu ku dhaawacnay, aanu kuwa meel walba aan uga dalolla aanu nahay, ee aad sheegataan maalin walba ee inankaahiniyo Musabiixow aad sheegataan, ee aad dhallinyarada Habar Jeclo uga hanjabtaan, uga cagajuglaysaan, waa tee? Taasaynu u baahanay inaynu isweydiino, taasaynu u baahanay inaynu ka wada hadallo. Maxamed Kaahino, inagu tiraba saddex dagaal baynu isugu nimi. Saddexda dagaal midna nalamaad gelin, saddexdaba wada carartay. Aadan Seebaan maalintuu dhintay gurmad baanu kaga nimi bari. Waxaynu isugu nimi waxa weeye bankan gobol xariir duleedkiisaynu isugu nimi. Maxaad nagu tidhi, Maxamed Kaahinow? Dhabarjabin baan samaynaya, halkan gaahidhaan ka wareegaya, nimanka hortaagnaada, hortaagnaadaad nagu tii. Waadigii gaahidha ka wareega cararay, labadii jibna waa adig naga kaxaystay. Dhabarjabinta aad noo soo samaynaysay, ina Kaahinow, maxirsiya ina Xaasha bay noqotay. Dhabarjabinta aad noo soo samaynaysay maalinta Aadan Saleebaan dhintay ee reer Yoonisba kornayl ku lahaa, waxa weeye kaaruhu maray Yuusuf Cali Dhagamadoobe, ee aad nagu tidhi dhabarjabin baan soo samaynaya oo gahaydhaan ka wareegaya, waa adigaa cararee riixidho ka tallaabae. Dhabarjabintii maanta ma waxay noqotay ina Xaashiya Xirsi inaad dhabar jabisaa bay noqotay? Ila dagaal kaloo aad annaga nala gashay ujeeddo kale oo aad noo fulisay may jirin. Maxamed Kaahino, waxaan ku weydiinayaa, Coodanle waynu isugu nimi, waxa weeye Balidhiig baynu subaxii isugu nimi. Gaadhiga waxaa kugu waday Faysal Tiriqaa baa kugu waday, Faysal Baashi. Balidhiig baad ka baydho, waad arartay. Muuse Bidaaroo daa iyo Xasan Cali Abukar iyo Cabdi Cali Faarax ayaa raggii nala socday, kuwii bari ka imaan nahay, kugumaanaan caddayn, waanu aamusannay. Maxamed Kaahino, oog baa la gelay, laamiga miyaad nagaga baydhin oo laamiga Jaleelo miyaad nagaga baydhin oo aadan cararin? Waar Jaleelo miyaad nagaga baydhin? Waar miyaynaan is aqoon? Waar miyaynaan is aqoon? War ma SNM-ta waxa weeye labadii nine ugu ayaanka daraa ee SNM waa kaa Ibraahim Dhagweyne halkaa fadhiya, mala waa kaa xishoonaya, iyo abtinimo wuu kaaga xishoonaya, afkiisuu kaa haystaa. SNM oo guddoomiye leh, oo taliya ciidan leh, oo taliyaha aagga bari leh, oo talis guud leh ayaa timaadeen labadii nin. Waxaa laydin moodayay dhalinyaro waxa weeye maanta halganka garab qabanaysa oo wax qabanaysa baa laydin moodayay. Maxaa nagu bilowdeen inaad isku dirtaan saraakiisha SNM midba mid nacsiisaan? Maxaa nagu bilowdeen? Axmed Miraa ka xishoon weydeen oo Jigjigayda ku soo dhaweeyey. Waxaa aydan nimankii labada cajaladood u kala diray, waxa weeye Habar Jeclaya, Habar Awal, wixii qurbaha ka jooga. Halgankii baanu ku jiraa, Garxajis baa waxa weeye nagu maamulaya meeshii, lacagtaa soo ururisaan Cabdiqaadir Koosaar baa cuna, midhsigaara nalooma shido, saraakiil baanu nahay, maryaha injir baa nagu gashay. Waxaa la yidhahda qaadhaan isaaqiyaanu jirin, wixii Habar Jeclaa igu soo dhiiba Waraaba Cadde, anigana wixii Habar Awale igu soo dhiiba hebel. Nimankii yidhi miyaydaan ahayn halgankoo lagu jira damcayna lacagta dadka Sacuudiga ka shaqeeye xayraanka ah sibidhka xamaara, lacagtoodii nimankii doonaya inaad ku dul cuntaan mujaahidiinta miyaydaan ahayn? SNM-ta waxa weeye baaba'day, ceebowday, kuwii ceebeeyey karaamada ka qaaday miyaydaan ahayn? Isaaqoo mid oo SNM kuwii madaxa isu geliyey miyaydaan ahayn? Ee qaadhaankii Isaaqee midka ahaa ee durriyadda reer Sheekh Isxaaq qurbaa lagaga qaadi jiray labada go' soo kala samaystay, ee jeegaanta waxa weeye suqujaannimada ee dulliga ilaa maanta waddaan ku kala cuni jiray miyaydaan ahayn? Hubka SNM wixii lagu caawiya dadka reer Sheekh Isxaaq Siyaad Barre doonaya inay la dagaalamaan, raggii qolonimada ku qaybqaybsan jiray miyaydaan ahayn? Miyaydaan ahayn? Maanta SNM-tni iyo wixii halgankii aad sheegan jirteen marka uu soo dhammaaday, filinkii aad sheegan jirteena beentaa markuu soo dhammaaday, markii la yidhi balkhayradooda haynagala hadhaan, hala tijaabiyo bal ummadda inay wadi karaan eeg ee ay soo dhammaatay, ee inanka inuu adoo dadka ugu weyn oo waxa weeye Habar Jeclay iyo Dhulbahantay waxa weeye labadaba yidhaahda waxa weeye deegaan baan ku ah, aad Laascaanood meelaad kaga warranta weyday, ee aad maanta Habar Jeclo hub salmiya u dhiibtay, ee aad maanta Habar Jeclo dekadeedii iyo deegaankeedii Berbera gacanta ka saartay, baad weli SNM iyo hanjabaad sheeganaysa iyo hebel baa tuuga. Adiga yaa kaa tuugsan? Yaa adiga kaa tuugsan oo ku nool oo reer Sheekh Isxaaqa? Maxaad u dhiman weyday? Maxaad u dhaawacmi weyday? Maxaa loo arki waaya adoo farmaha ka soo muuqda maalin walba iyadoo cadar kaa uraya baad meelaha soo martaa? Taa halgankii wallahi waan la yaaba. Alaanada dhallinyaraanu hayno markuu khudbadaynayo waanu yaabi jiray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halgankii dowladdii Siyaad Barre ee taagtan darrayd maxay ahaytoy? Shalayto diyaarad baa ka dhacday, Sacuudiguna wuu u diiday inuu ariga Arafo ka iibsado.
Baanka Xamar waxaa la yidhi shilin ma dhex yaano. Cali Samatar waa naloo sheegay, waan xanuunsanayaa. Halkan intaasaa inoogu hadhay. Qolada Burco joogtaa waa bilaashidaal, rasaas ma haystaan. Waa been. Waxaa ilmadaa iyadaa yaryar baa lagaga faa'idaysanaya ayada ay ku joogaan. Halgankii xaggaa iyo Dirdhabaanu ka nimi, aaganga 99aad oo aanu u qaybinay geesiyaal. Waar Jirif buu ahaa, Allah u naxariista, ninkii 99aad wadan jiray. Abaanduulaysa nin reeryooniso ilka casi la odhan jiray buu ahaa. Waar soo wada qora, mee nimankii naynan ku jirjir ma jooga halkan, ma joogaan raggii naynan ku jirjir, soo wada qora. War halganka waa lays yaqaanaa. War reer Sheekh Isxaaq constitution iyo lacag buu samaystay. War dal baa wax lagu noqdaa. War ummadda Somaliland inay wax wada yeelataabaa dalka loo sameeyey. War dowlad iyo dastuur baa loo sameeyey. War dowladda iyo dastuurkii waa idinkaa weri kari waay, eg waa idinkaa weri kari waay. Nin qaadhaan yaqaana ayuunbaa ayaan waxaanu ka dhigannay madaxweyne. Raggii aanu ogeyna qaadhaanada urursan jire, cajaladaha duubi jiray. Oday baa beri noo sheekeeyey, Imaaraadka joogi jiray. Wuxuu yidhi maalin walba waxaa la keenaa golaha Hebar Jarada cajalad. Cajaladdaa waxaa ka hadlaya ina Kaahin iyo Waraabacadde, mujaahid kale ma jiro, labadoodaasunbaa cabaadaya oo dhaqaalihii baa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi maalintii dambe cajaladii lay keenay aniga oo laygu yidhi cajaladii Habar Jecladii laga soo dubay SNMta ayaa laguu dhiibay, yacni waa nin loo dhiibay taar xidhan. Wuxuu yidhi cajaladii baan qaaday, hararahaan eeg, meel alaalayo meelaan geeyaan garan waay. Wuxuu yidhi talaagadaan geliyey. Mid baa yidhi war talaagada ka cajaladu way qoysaa. Wuxuu yidhi waar koleba soo beentii iyo hooggii iyo wixii maaha, haynaga qabowday u kaadi. Hadhu odaygu iska oday reer miyi buu ahaayo oo iska dhaqankii hora. Show sagaal jeeruu mushaharadiisii intuu soo qaatay ayuu dhiibay oo la qaatay. Halgankii mee? Qorigii Faarax Qandhuus baa dhacaya. Qorigii Faarax Qandhuus baa yidhi, Faarax Qandhuus baa qorigiisi soo durkay. Waxaa weeye rasaas firidhaa buu ridaya Faarax Qandhuus. Cajaladda waxaasunbaaba Waraab Caddeeya inanka ay ku soo duubaan iyo lacagta noo soo dira. Odaygii intuu soo qaaday gebigeediiba cajaladii buu talaagada geliyey. Mid baa yidhi waar dee kadaa talaagada, waa cajaladda samtii Habar Jeclada soo dhibtay. Waar ina Kaahin iyo Waraabcaddaa soo duubay buu yidhi. War waan wasalaamay. Waar ina Kaahin iyo Waraabcaddaa soo duubay, talaagada inaga geli, kolleyba wixii un bay nooga sheekaynayaan. Ciidamadeenni waxa weeye sigaar la'aan bay gidaarada la taagan baa laynooga talaagada geli. Waxaanu haynay kaa qarinayna ina Kaahinow, waxaanu haynaynu ina Kaahinow kaa qarinayno. Waxa weeye annaga haddaanu reer bari nahay, ka jeedi dhallinyarada iyada afka ka jeedi, waxba uguma maqnid. Habar Jeclana waxba uguma maqnid. Wasaaraddaad haystaad xukumi kari weydi, amniga dalkaad xukumi kari weyda. Waxa weye Naasa Hablood baa meyd laga soo sidaa, beera isku laynaya, xal baad u weydi. Reer miyii baa isa suran Ceel Afweyn, xal baad u weydi. Gobolladii Somaliland ee dhammaa ee sharafta lahaa baa laguu dhiibo, lagaaga dhigay wasaaradda amniga, xal baad u weyday. Waa adigii kabahaaga kaga soo cararay hotel Xanti. Yaad xukumaysaa, u talinaysaa? Waa kuwama? Waa kuwama? Hebar Jecladaad u maqan tahay waa tee? Hebar Jeclataad ka masaafirisay Berbere miyaanay hayn? Aduubkeeda ka qaatay ee raggeedii ka erday miyaanay hayn? Hebar Jeclata waabahooda Berbere lagu gubaya miyaanay hayn? Maalaa u maqan? Maalaa u maqan? Ma maantaad maalin walba laba inanoo yaryar intaad oo fadlan ku shubataa kusoo shubato, waxaa weeye halkan ka sheekaysa hebel baa baasaboorra leh. Waa sharaftooda ay baasaboorrada shanta baasaboor ku yeesheen. Haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qaabilo, idinkuba habeenkii iyo maalintii waxaa u taagantihiin Xasan Sheikh baa u taagantihiin, albaabka naga fur iyo mashruuc nasiib baa u wada taagantihiin.